Si degdeg ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loogu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markan haddii laga soo takhalusay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, seeftu waxa ay dul saaran tahay Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Ma waxaa lagu bixin doonaa awood military oo la mida tii lagu bixiyey Cabdicasiis Laftagareen, mise wadahadal ayay ogolaan doonaan oo waxa ay u hoggaansami doonaan awaamiirta madaxtooyada Soomaaliya? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor, maxaa ka jira in deegaanada uu maamulo la geeyey ciidamo tiro badan oo madaxtooyada Soomaaliya halkaasi ayba kol hore ka dejisay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor dhinaca kale waxaaba la sheegayaa maanta inuu kusoo wajahan yahay Muqdisho, uu la kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan ayay isla dharaandhirin doonaan. Xasan oo kasoo laabtay Baydhaba ayuu la fadhiisanaya. Haddaba maxaa uu kala kulmi doonaa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa oo barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Beelaha dega Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ma waxa ay la mid noqon doonaan beelaha markaasi dega Koonfur Galbeed, mise isbeddel ayaa jiri doona? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa nagala qaybgeli doona oo dood markaasi barnaamijkan arrimahaasi ku aadan aanu la yeelan doonaa ama falanqeyn ama waraysi xasaasi ah Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Idinkuna soo dhawaada muuqaalka la garay, sii share garay, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa waxa ay farta ku hayaan wadnaha kadib markii laga takhalusay oo albaabadii laga soo xirtay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee iscasilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadaa nin waxa ay taagan yihiin tolo maxaa idinku soo wajahan? Ma guluf colaadeed ayaa dhanka iyo madaxtooyada kala kulmi doontaan, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa idin aqbali doonaa oo waxa uu ka shaqayn doonaa sidii aad dib ugu soo laaban lahaydeen? Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe waxaa la sheegayaa inaysan u dhib badnayn sida Laftagareen oo aysan badoonaynin kursiga inay mar kale ay kusoo laabtaan. Mar hore ayay shaqaysteen wixii ay heli kareen oo ay jeebka ku shubteen. Markaana waxay doonayaan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistaan, wixii uu isaga rabana ay markaasi kala hadlaan, sidoo kalena ay la dhammaystiraan ajandayaashiisa kaga aadan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in labadan hogaamiye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ay rabaan in doorashada qof iyo codka ah oo ay doonaysa madaxtooyada in halkaasi laga hirgeliyo. Sidoo kale waxa ay rabaan oo ay doonayaan in doorashadaasi haddii laga guulaysto ay iska baxaan oo ay tanaasulaan, sababtoo ah ma hayaan awood ballaaran oo ay kula dagaalami karaan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba awood lamida tan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Labadaas nin ayaaba hadda loo baqayaa oo Deni dadkiisa ayaa ku kacsan, ciidamo culus ayaa lagu dhex beeray oo BSF tana waxa ay hoos timaadaa oo ay ka amar qaataan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Waxaa la sheegi karaa in Deni uuba aada uga fudud yahay Axmed Madoobe marka la qiimeeyo xaaladda, oo mar walba ninkan lasoo afjari karo, sidoo kalena laga adkaan karo, halka Axmed Madoobena la leeyahay ciidamadii ugu badnaa ayaa mar kale loo diraya oo tijaabo ayaa la sameynaya si isagana looga adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhiiranaan waxa uu ka qaaday dagaalkii uu Baydhabo kula galay Cabdicasiis Laftagareen ee keenay ugu dambeyn in Laftagareen iscasilo oo ugu dambeynna isaga baxsado, halkaasi diyaaradna uu ka qaato. Waa ninkii ismaqiiqay ee lahaa guri kira ah oo adiga aad leedahay miyaad deganahay, madaxweynow waad khaldan tahay, nama soo faragelin kartid. Ninkii sidaasi lahaa ayaa baxsaday oo isaga cararay deegaanadii uu madaxweynaha ka ahaa. Marka Xasan Sheekh waxaa la leeyahay inta aysan waktigu ka idlaan ayuu rabaa hadda in uu soo afjaro dowlad goboleedyada oo madaxweyneyaasha hadda jooga markaasi uu usoo dhameeyo amaba markaasi kuwa kale uu geeyo. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Hadda Qoorqoor waa loo yeeray, kulan xasaasi ayaa ka dhacaya madaxtooyada. Kulankaana waa mid albaabada ay u xiran yihiin, keliyana waxaa looga hadlayaa doorashooyinka la rabo in laga qabto Galmudug iyo sida ay tahay inuu kaga shaqeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo fulinaya qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana saaxiib daawada ila daawo muuqaalkan ama waraysigan xasaasiga ah Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaynu ka qaadnay.
Leo Lafta Gareen waa baxay, laakiin waxaan ka baqayaa Lafta Gareen bixidiisii inay dhibaato badan ka dambayso. Waxbaa maaragtay caradii ka dhaadhacayaa la yiri hogaamiyaal tiro badan oo Xasan Sheekh uu la shiray oo midna dhabarka taabasho oo ku sameeyey inuu madaxweyne ka dhigayo, ayaguna.
Meeshay isku arkeen. Xasanna ninuu wataa shalay, dabcan waad ogtahay, hoobiyo dhowr hoobiyaa lagu soo tuuray. Maanta nin baa hadlay, wuxuu yidhi wax Amar laga soo maleegay iyo waxa lasoo dhoodhoobay ma rabne, wax anagu aan isku dooranno oo saxa aan u baahannahay. Marka waxaanba ka baqayaa Baydhabo inay maarata dagaalo sokeeyo inay gasho sidii 91-dii. Marka Ilaahay ha u fuudeeyo, maaragtay, Baydhabo xalkeedu hadda ilama fiicna.
Bal ka waran Galmudug iyo Hirshabelle, qorshe intee leeg ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga degsan ayaa isleedahay?
Wallaahi niyow, horta Galmudug iyo Hirshabeelle labaduba maaragtay, Galmudug waaba roon sida la sheegaye. Ninka Hirshabeelle fadhiya isagu waxbaba ma qabtaba, meel yarooba maaragtay uu iska joogaaoo nin wax qabtaba maahan. Laakiin kaas Galmudug xoogaa magaalada Dhuusamareeb decoration uu ku sameeyey, wuu qurxiyey xoogaa magaalada gudaheeda, taasoo ula jeedo in doorashooyinka dambe dadka reer Dhuusamareebada aysan nicin ee asaga ay doortaan oo ula jeedaa maahane, naxariis kale iyo aqoonteeda midna ma lahan. Marka labaduba dee abo macno kuma fadhiyaan. Laba nin oo maaragtay jaamacada ka soo baxay maahan, laba nin oo Siyaad Barre la soo shaqeeya maahan, dad waaye araga maahan. Maaragtay, Qoorqoor jabhaduu ahaan jiray, baabuur aniga aan maaragtay kuwa qaraabadayda ay leeyihiin ayuu saaraa jiro, waaba la yaqaan. Laakiin Cali Guudlaawe anigu hadda cv-giisa ma hayo. Marka labaduba abo wax macnaa kuma fadhiyaan, shacabka ay la joogaanna wax macnaa kuma fadhiyaan, haddii la bedeliyay haddii kaleba. Waxaa weye danaystayaal lacagta maaragtay jeefka wix alla wixii gobolku leeyahay maaragtay jeefka ku rita weeye. Marka wax qayba abo kuma fadhiyaan, mana loo darsanayo kuwaas.
Marka ma awood military ayaa lagu bixin doonaa mise waxa ay ku quus qaadan doonaan ayay kula tahay sidii Lafta Gareen loo galay oo kale?
Wallaahi waxaa la yidhi weysha gowrac dibi baa ku quus qaatee. Marka waxaan filayaa maaragta Qoorqoorka horta waa nin aqli badan, maaragta lacago badanna waa haystaa, nimankana waa niman iska naaxay, dadka dhiigooda ay cabeen. Marka Qoorqoorku waa nin taatika badan. Kolley waxaan isleeyahay doorasho ayuu haddii la yaraa qabo waxbuu ka qabanaya, wuxuu isleeyahay dabcan adaa kusoo baxaya. Marka laakiin anigu Cali Guudlaawe macnihiisa ma fahmi karo. Waa ninkaas odagaa meesha iska fadhiyo iska aamusano, in masaakiin aad u malayso, laakiin waa hogaamiye kooxeed, masaakiin maahan. Marka Qoorqoor waa nin taatika badan weeye. Marka ma filayo in dagaal ka dhacayo. Anigu Galmudug waxaan filayaa in Qoorqoor haddii la yaraa aad doorasho inuu markiiba soo dhamaynayo, saasaan aaminsanahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisa waa gabaabsi, weliba 41 cisho ayaa u hartay. Maxaa is leedahay waa uu ku dambeyn doonaa?
Aad baad u mahadsan tahay, wax badanna waa ka hadalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waktigiisu waa gabaabsi. Haddee 15-ka May wixii ka dambeeyey wuxuu la mid yahay dadka meelaha marmarayo Soomaaliyeed ayuu la mid yahay, kama duwana. Wax gaar oo maaragtay uu hadda maaragtay uu kusii joogi karaana ma jiraan. Waxaan uu dhoodhoobay oo dastuurka ah halka sano uu ku darsado oo Sheekh Aadan Madoobe uu maaragtay uu shaaciyo oo yidhi 5 sanaan ka dhignay, waxaas hadduu ku tashanayana runtii waxaas aniga aragtida wax soconaya maahan. Soomaaliya geeska gees waxa weeye waxaa la isku ogaa 4 sano, 5 sano la iskuma ogeyn. Dadkiina heshiis maahan, qoloba meeshay ka timid maraa la isku yimid, waa la kala cararay. Marka waa Xasan keligiis. Marka hadda Xasan Sheekh de waxa weeye ujeedadiisa isagaa yaqaan, laakiin 15-ka May anigu waxaan u aqoonsanayaa in Soomaaliya oo wax xasaanad aan lahayn.
Dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ay wadaan mucaaradka marka aa qiimeyso, ma kula tahay in Muqdisho ay geli karto marxaladii 2021-kii oo kale?
Aad baad u mahadsan tahay, Xaamid. Waxa weeye nimanka mucaaradka la yidhaha way aamuseen, dabcan waxbay isku duduwanayaan, waxbay habaysanayaan. Anugu marka waxaan isleeyahay beesha caalamkana dabcan waxaan maqlaynaya u sheegeen marka 15-ka May marka la gaaro ayay waxay rabaan inay maaragta halkaa dhaqdhaqaaqooda ay bilaabaan, oo dee wadankii maadaama uusan madaxweyne lahayn maaragtay halkaas ayay la gaadayaan, qayladooda iyo waxooda waa la dhabacan yihiin. Waxaan qabaa 15-ka May inay banaanka usoo bixi doonaan haddii aan laydmo nimanka mucaaradka. Dad badan oo mucaarado jirana iyo Soomaaliduna inta badan waxa weeye 4-taas sano ayaa lagu soo joogi jiray, waxay noqotaba kheyr iyo khasaaraba. Marka 5 sano haddii Xasanaa ka dhigtay isaga Sheekh Aadan Madoobe ayagaa garanaya meeshay wax geynayaan.
Waaya, Doctor Mukhtaar, Soomaaliya marxalad kala guura ayay ku jirtaa, sidaas oo ay tahayna quwadihii caalamka ayaa ku hardamaya. Weliba dagaalkii Baydhabo ka dhacay Isniintii lasoo dhaafay oo Laftagareen lagu ceeriyo halkaasi looga diray, waxaa la sheegayaa diyaaradaha Turkiga inay qayb ka ahaayeen oo dagaalkan ay kor ka ilaalinayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa in Turkiga saameyn ballaaran uu ku yeelanayo gudihii Soomaaliya, dhinacii kalena Maraykanka xifaaltan uu kala kulmay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaamud. Runtii hadalkaas maaragtay waa rabay inaad i weydiiso su-aashaas. Waxa weeye, dowladda Turkiga, sida aad ogtahay, waxay soo gashay Soomaaliya 2011-kii, xoogaa macaawinay keentay. Markaasna Erdogan ayaa ahaa ra-isul wasaare ayuu ahaa, madaxweyne muusan ahayn. Marka waxa weeye, waxaan hadda arkaynaa dowladda Turkiga inay cirka u qaaday oo gantaalo iyo adduunyada iyo taangiye iyo waxaan la arag iyo waxaan la maqal ay soo saarayso. Annaguna inaan hoos usii soconno ayaa maaragta la arkaya. Marka dowladda Turkigu waxa weeye, sideeda adduunka dowladdu waa isku danaystaan, haddaan dan lagaa lahayn cidna ku imaan mayso. Turkigu marka qorshuu degay, qorshuu degana waxa weeye Soomaaliya inuu la wareego. Dekedaa la siiyey, waqti dheeraa loo seexay, aeroboortkaa la siiyey, waqti dheeraa loo seexay. Dadkii shacabka Soomaaliyeed ee meelaha ka shaqaynayay waa lagu tacadiyey. Nimankii majakuusa la dhihi jiro oo ka shaqayn jiray dekeda waa laga ceyriyey. Dekeda laba qof ay ku dileen Turkigu. Aeroboortkuna maaragtay iyaguna waa cadiman yihiin, waa la gumaystaa, gumaysi ay ku jiraan. Maxaan ku yidhaha, marka Turkigu waxyaabahaasu soo kordhiyey. Baddiiuu galay, shidaal baan qodayaa buu yidhi. Dad aqoon le, shidaalka aqoon ule lama socdaan, lagama warqabo. Laba toban iyo dhowr markabuu ku sii daayey malaygii habeen iyo maalin. Waxaa aniga Turkiga la iga soo warramo, waxaa laleeyahay waa iska yaallaa malaygii Soomaaliya. Maxaan ku yidhaha, kheyraad badanaa ku jira, aragoosadiyaa ku jirta, libaaxiyaa ku jira, dhagaha libaaxa waa ogtaha, waa qaali. Waxaasoo dhanba maxaan ku yidhahaa wuu sameeyey. Waxaan marka arkaya maantay 10 markab oo calanka Soomaaliya uu ku xiray, waa isagoo uu leeyahay si dadban ayuu rabaa Soomaaliya inuu u qabsado. Maaragtay hadda Baydhabada meesha laleeyahana nin asaga u wata ayuu yidhi Xasan Sheekh ninkaas u dhiib. Marka gobolladii dhammaa wuxuu rabaa nima asaga wata in loo dhiibo, saasna lagu qabsado. Cid la xisaabtamaysa male, cid og male. Dalkeennu waa dahan yahay. Shidaalka haddaad tiraahdo, macdanta haddaad tiraahdo, uraniumka haddaad tiraahdo, adduunka noocyada laga helo ayaa ku jira. Marka waxa weeye, shidaalkuna dee Carabta waa ka hooseynaayo. Annaga maaragtay aad iyo aad waxaa leeyahay Carabtoo dhanba waa ka shidaal badanna. Marka cid la xisaabtamaysa male, si official baarlamaanka ula xisaabtamin. Aqoon-yahanada, odayaashii hore waxayba moodaan Soomaalidu qofka ajnabiga inuu qof daacada yahay ay u haystaanba Soomaalidu qof ajnabiga hadday arkaan. Marka waxa weeye, Turkigu waa nagu ballaartay maaragtay. Waxaana ka baqayaa Kurdistaan yar inaan noqono oo asaga ku hoos nool, saasaan ka cabsanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, indhihiina kor u qaada, adinku ha isku jeedinina, ha islaynina. Maaragtay waxaasi dhibaata inay tahay haddii waddankiina la qabsado oo keyrkiisa aadna weli dhidhimin, waxa weeye mushkilad weeye. Marka Turkiga runtii waxaan qabaa in loo istaago, layskana celiyo, wax alla wixii heshiisaana dib in loogu laabto, saasna anuu qabaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Doctor Mukhtaar, ma waxaa is leedahay siyaasiyiinta ama madaxda Soomaalida dan gaara ayaa ku riixaysa in Turkiga uu isku ballaariyo Soomaaliya?
Aad baad u mahadsantahay, Xaamid. Waxa weeye, Turkiga markii hore xilliguu imaanayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha aad uu u soo dhoweeyey, isagaa keenay markii hore, isagaa heshiiska la galay. Kabacdina waxaa la galay Xasan Sheekh Maxamuudaa la galay, waktigiina waa u siyaadiyey. Xasanaa dhowr goor Turkiga uu tegey, waa u yimaadeen. Waxaa la yidhi 9% ayaa, 5% ayaa Soomaalidu leedahay, intaasoo bilyan baa gashaa la yidhi. Gaadiidkii laga soo wada Istanbul, maxaan ku yidhi, ceelasha kuwii qodayey, wax alla wixii agab ahaa. Marka waxay yidhaahdeen markaan waxayna goosanno hala gaaro, maandaydba ma leh. Soomaalidu intaasay leedahay, lacagta kala bar ma leh. Xataa waktiga lama sheegin, 10 sano miyuu qaadan doonaa, 20 miyuu qaadan doonaa, ma 25 uu qaadan doonaa, lama sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku fududaada runtii. Anigu maaragtay aad iyo aadaan maaragtay u dhaliilayaa, wuu ku fududaaday. Waa dowlad ajnabiya, hadday Islaam tahay iyo hadday gaalo tahay, dowladaha waa la iska celiyaa. Waxa weeye, waddanka wax qaaliyaha ku jira, dadku waa qaali.
Dalku waa qaali. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu fududaaday, dabcanna hadda waxbay usoo tuuraan, xoogaa ay soo siiyaan. Marka sax maahan, nin keliya waddanka ma leh, Soomaaliya leh, kuwa dibadda jira iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dhintay iyo wixii nool, waxaasoo dhanaa iska leh. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed in maaragtay hal qof oo ku tagrifalo ama u bixiyo saxba maahan.